Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaan. Maanta wararku waa ka duwan yihiin wararkii kale, aad ayayna uga xiiso badan yihiin. Xaaladdii ugu dambeysay ee deegaanka Soomaalida, kala fadhigii baarlamanka maanta maxaa ka soo baxay? Halkee ayay wax marayaan? Xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, gobollada iyo qaybaha kala duwan ee deegaanka maxaa ka socda? Dareenka shacabka waa sidee? Dhowr ayaynu u kala qaadaynaa, muuqaalkan ayaynu ku soo koobaynaa. Aynu ku horreyna ee kala fadhigii baarlamanka maanta waa soo dhammaaday. In ka badan 9 saacadood baa lagu jiray, waxaana la isku mari lahaa arrimo badan oo la isku qabtay.
Inta xildhibaane ogol, inta xildhibaane diidan, inta ka aamustay.
Beelo badan ayaa iyagu weli ka biyo diidan oo diidanba qorshaha gebigiisaba xukuumaddu ay soo dhigtay.
Gobolka City horta inaan waxba aan ku lahayn maalka ka caddaynayna. Gobolka City 99-kii degmee la sameeyey ka horna aan waxba aan ku lahayn. Hadda maanta wixii uu Mustafa sameeyeyna waxba aanan ku lahayn iyo Ibraahim ba ay sameeyeen.
Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biira, subscribe noo saar channelkana, soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Guddigii fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay soo dhigeen in gobollada iyo sidoo oo kale maamul magaalooyinku aanay u baahnayn in baarlamanku uu ka doodo iyo in uu ansixiyo midna. Waxaynay soo dhigeen in sidaasi ay ku dhammaystiran yihiin gobollada iyo sidoo kale maamul magaalooyinku. Waxa laga dooday waa degmooyinkii oo keliya. Degmooyinka oo dhan 14 degmo ayaa laga dooday, isla markaasina la ansixiyey. Hadda wararka xogta rasmiga ah ee ka jirta baarlamanka saaka ee ka dhacday waxay ahayd: buuq ayaa ka dhashay kala fadhiga baarlamanka maanta. Xildhibaan ayaa soo dhigay in 40 nin ee ugu sarreysa mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay kala goosteen, diyaarsadeen wixii nacfi lahaa ee goobtani la keenay, gobolladii, degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkiiba. Intaasi kadib waxa uu sheegay xildhibaanku in Soomaalinimada xukuumaddu ay sheegtaay ayna wax jira ahayn. Xildhibaanka ayaa intaasi raaciyey oo magacaabay qabiilada ay ka soo jeedaan 40 kursi ee ugu sarreysa deegaanka Soomaalida ee wixii nacfiga lahaa kala goostay. Intaasi kadib buuq iyo sawaxan baa ka dhashay kala fadhiga baarlamanka deegaanka Soomaalida. Buuq badan kadib, saacado badan oo laisla qaatay kadib, waxa kala fadhiga lagu ansixiyey oo keliya baarlamanku ay ka doodeen waa degmooyinkii oo keliya. Gobolladii iyo maamul magaalooyinkii sidaasi waxa ku ansixiyey kuna soo diyaariyey guddigii fulinta ee deegaanka Soomaalida. Eedeymay badan ayaa loo jeediyay baarlamanka gudihiisa, guux badan baa ka dhashay. Aynu intaa kaga imaana bal kala fadhiga baarlamanka ee qaybaha kale ee deegaanka maxaa ka jira? Hogaaminta dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, beelo badan ayaa iyagu weli ka biyo diidan oo diidanba qorshaha gebigiisaba xukuumaddu ay soo dhigtay. Waxaanay cod dheer ku sheegayaan in aanay iyagu haddaba ayidsanayn waxaa hadda ka socda baarlamanka iyo madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka oo hadlaya ayaa codadkooda waxaa ka mid ah.
Gobolka City horta inaan waxba aan ku lahayn maalka ka caddaynayna. Gobolka City 99-kii degmee la sameeyey ka horna aan waxba aan ku lahayn. Hadda maanta wixii uu Mustafa sameeyeyna waxba aanan ku lahayn iyo Ibraahim ba ay sameeyeen. Ee kalfadhiga ay fadhiyeen golihiisa iyo isagaba anaga maanta raallina kama niin, mana taageersanin. Guri haddii aanan nahay xaqay naga maqan annaga aanan raadsanayn. Haddii aan annagu aan gurguranahay, Mustafe 7 san uu joogaa dowlad deegaanka Soomaalida. Aadan iyo isaga oo jooga magaalada Huurso, waxa weeyaan degmay ahayd Xayli Silaase, ilaa wixii lagu soo dhisayna dowlad deegaanka Soomaalida leegada waxa lagu dhisay Huurso weeyaan, ayadoona maaragtay degmo Xayli Silaase soo ahayd laga soona aas-aasay ilaa iyo hadda. Mustafana wuxuu ballan qaaday inaan nahay beesha Gurgure dadkii u qalma ee hadda ka horna aan degmooyinba la siinin gudidirayo uu noo ballan qaaday, ballantiina uu nagaga baxay. Haddii aanan beelweynta Gurguranahay annagu dowladda federaalka ayaanan iska hoosta doonaynaa. Mustafa 150 jeer buu ballan noo qaaday, ballantiisana uu nagaga baxay.
Waay, aynu ka nimaadno qodobkaas. Qodob kale oo aada u xiiso badan ayaa jira. Dabaaldegyo ayaa ka socda gobollada qaar. Waxaa loo dabaaldegayaa gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkan la ansixiyey ee usoo kordhay. Waaye, ugu dambayn, wakti xaadirkan haddaan idinla hadlayo, deegaanka Soomaalida waxa uu leeyahay 15 gobol, 109 degmo iyo sidoo kale 30 maamul magaalo. Maadaama laysku daray kuwa cusub ee hadda la ansixiyey, waa gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo kuwii hore. Markii hore deegaanku waxa uu lahaa 11 gobol, afar gobol ayaa lagu daray, sidaasi waxay ku noqdeen 15 gobol. Sidoo kale degmooyinka 95 degmo ayay ahaayeen, 14 degmo ayaa lagu daray. Sidoo kale maamul magaalooyinka markii hore waxay ahaayeen lix maamul magaalo oo keliya, hadda waxaa lagu daray 24 maamul magaalo.
Sidaasi waxay ku noqdeen 30 maamul magaalo. Ma la haysataa, daawade? Hadda wixii ka dambeeya, wixii kale kasoo kordhana, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biira, subscribe noo saar channelkana, soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii aragtidiinana, saaxiibayaal, commentiga nagula wadaaga.